Horta eygan wuxuu ka fiican yahay nimanka Soomaaliyeed oo dhan. Haddaa lasuu keena, aabahayga ku dar, ninka i guursada ku dar, Alla kuma darnaado, cunugayga ku dar, adeerahayga, abtayaashayda dan ku dar, ma garatee? Eygan fitradiisa lagu qalqay ayuu isaga ku dhaqmaa.
Muuqaalkan gabadhan ay leedahay ayaa aada la wareejinayaa, dadka Soomaaliyeedna aada uga yaabiyey. Horta ciyaalsey wallaahi sideedow cadaalad bay aqaanaan. Hadda gabdhihii waddanka jooga hadday ahaan lahaayeen, ragga Soomaaliyeed bay caan lahaayeen, laakiin wiilkeeda iyo aabaheed iyo walaalaheed bay ka reebi lahayd gabadhan. Laakiin markay ka hadlaysay ragga Soomaaliyeed, way u cadaalad samaysay oo xumaanta ragga Soomaaliyeed ku sheegayso aabaheed bay ku tilmaantay, walaalkeed bay ku tilmaantay, wiilka mustaqbalka ay dhali doonto hadduu Ilaahay siiy bay ku tilmaantay. Soo marka wax lala yaabo, xalay waxaa jirtay wiil aan YouTube-kay soo geliyey oo ay gabar Soomaaliya dhashay oo abte u nahay, balse isagu nin caddaan baa dhalay, haddana saas ay tahay waa nin gaal ah, luuqadda afka Soomaaliya si fiican buu aqaanaa. Ninkaas waxyaalo badan buu ka hadlayay, hooyadiis arrimo ku saabsan buu ka hadlayay. Soo marka horta ninkaasoo kale waxa dhalo waa tan oo kale toole. Wiilkaas cidda dhaleyso waa gabar tan oo kale toole ah. Waxa gaalada guursado waa tan oo kale toole. Sababto waxa waaye, diinta lama soo barin, akhlaaqda lama soo barin, iyadoo haatan ay isla quman tahay. Weli waxaa arkaya iyadoo soon ka hadlayso ku haysa: "Anigoo caataan ahay, soonkamaba micnaha ma soomi kariba, oo haddaan cunto cuni waayo qof caata ahay, dabeeshaas ay qaadaysa oo aan dhimanaya." Weliba hadallada markaad sii fiiriso waa hadalle ismarkaana jees jees ah. Ma xukminayno, laakiin hadallada gabadhaas markaan dhegaystay wax wanaag ah kuma arkin. Ilaahay abuurta baa kula xisaabtamayo. Laakiin Soomaaliyey, gabadhan kolley waa gabar Soomaaliyeed, aan usoo duceyno in Rabbi subxaana wa tacaala waddada saxda ah kusoo hadeeyo. Haddayba tiri aabbahiina wuxuu yahay, ragga Soomaaliyeedna wuxuu yihiin, kolley anigu waxaan u arkaaba in ayba cadaalad samaysay. Kolley wax wanaagsan ma ay sameyn, laakiin dadka wa cadaalad samaysa soo aabbaheed xumaanta kumay tilmaamin. Sidee ku dhici kartaa ilmo la dhalay in aabihii uu aflagaadiyey? Sidee ku dhici kartaa? Waa caaswaalideyn cad oo muuqdo la arki kara weye. Gabadha maanta social mediaha joogto ee qaabka noocaas u hadlayso, iyadoo muuqaalkeeda saameyn yeelanayo og in la daawanayo og, private inuusan ahayn oo public micnaha uu yahay og, bay saa u hadashay. Bal markay aabbaheed la joogto gabadhaas, ilaa intebay aabbaheed iyo familkeeda ay dulmisaa? Do you think qof saa u hadlayo in micnaha uu qof baari u yahay? Ma ahan. Intuu qof xun yahay ayay xun tahay, intuu qof bini-aadan caasi yahay bay caasi tahay. Sababta waxa waaye, aabbaheed iyo walaalaheedba waxay ku tilmaantay si gaara, aabbaheedba waxay ku tilmaantay eygaas inuu ka qiimo badan yahay. Waa adduun waxa weeye dabayaaqadii, waa adduun gabagaba ah, waa adduun islamarkaana aabihii wasan. Bal fiiri ey, Ilaahay subxaana wa tacaala xayawaanaadku u abuuray waxa ugu xun waa eyga. Eyga markay noqoto dee waa wax islamarkaana xayawaan Ilaah baa abuurtay, laakiin ma nasiib wanaagsana. Eyga wax badan buu qabtaa, faa'iido badan buu leeyahay, ma xuma, laakiin eyga afkiisa meeshuu ku taabtaa ama weel ku taabtaa waa in la dhaqaato 7 mar, waa xaaraam. Wixii sidaa ahaa bay waxay leedahay aabbahay eygan ayaa ka fiican. Waa caasinimo meeshii ugu dambeysay. Kolley iyadaasaa dooratay. Ilaahay subxaana wa tacaala naarna waa sameeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala jannana waa sameeyey.
Dee Ilaahay subxaana wa tacaala naarta markuu sameynaya olajudo u sameeyey, laiskama sameyn naarta, olajudo Ilaahay u sameeyey. Jannadana olajudo Ilaahay u sameeyey. Sababta waxa waa jannada qofkii Ilaahay raaligeliyaa, cibaado wanaagsan la imaadaa, waxa waaye wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala faray sameeyaa, addoon wanaagsan oo saalix ah markaa noqoto oo wax kasta Ilaahay micnaha ku dhaha sameyn aadan sameynin, dee abaalgud waxaa reward ahaan laguu siinayaa jannadaasaa gelaysaa. Ma xanuunsanaysid, ma saxroonaysid, ma walwalaysid, ma fikiraysid, nolol qurux badan baad gelaysaa, daa'in abadan aana ku jiraysa haddana. Okay, dee Ilaahay subxaana wa tacaala aayad Qur-aan wuxuu ku leeyahay: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Jinni insi waxaan usoo saarnay ama micnaha dunida u keenay in rabbigooda ay raaligeliyaan oo ay noqdaan addoomo wanaagsan. Waa caasisay, Ibliis oo kale taa noqotay. Salaad tukaa lagu dhahay, salaadii ma tukanaysid. Ilaahay subxana wa tacaala soon buu dhahay, ma soomaysid. Ilaahay subxana ku leeyahay ummadayga nabadgeli, ha dulminin, dadkaad dulminaysaa. So marka dee abaalmarin baa leedahay. Sida marka imtixaan la galo, marka exam aad sameyso, imtixaan aad gasho, laba mid waa: either you fail or inaa micnaha baastaa oo aad fail garaysaa iyo in micnaha aa win garaysaa. Labadaas wax ka dhexey ma jirto. Haddii aad dhacdo, dee waxa waa dhacday, classkaasaa joogaysaa. Banka ugu dhacday waxa classkaasaa weligaa joogaysaa, ma gudbaysid. So marka waa sidaas oo kale toole, haddaadan Ilaah raali gelinin oo wax kastoo xun aad sameyso, naartaasaa lagu abaalmarinaya. Rewardka waa naartaas, weligaana ku jiraysaa. Inuu Ilaahay nasrigiisa aa hesha mushii. Haddaa Ilaahay nasrigiisa aa helin, imtixaamka aa soo sameysay dunida aa kusoo sameysay, resultda taas. So marka gabadhaas waxaan leeyahay, kolley af Soomaali way taqaanaa, haddii ay muuqaalkii daawanayso, wax badan baa ka qaldan. Soomaali adiga kuma baahna, nimanka Soomaali adiga kuma baahna. Marka xaqiiqada dhabta ka hadalno, sababta waxa waaye dhafoor maanta la qaata ma lihid. Markaas cuntaa cunaysaa, gaarigaas cuntaa kaga buuxdaa, guriga fridge cuntaa kaga buuxdaa, dhafoor la qaatana ma lihid. Sababta waxa waaye salaad la-aanta. Sababta waxa micnaha waxa waaye cibaada la-aanta weeye. Bal hal mar carabkaase bal garo, qiimahaada garo oo xijaabo oo Ilaahay raaligeli oo salaad tuko, wallahi waa isbedeleysaa. Laakiin waxa maskaxdaada madoobeyey ee heer u gaartay in ey aabbaha micnaha dhahda eygaasi aabaha micnaha eygaasa wanaagsan, waa un diin darri ku haysi, akhlaaq darri wey. Soo waddada saxda Ilaah kugu soo adeeyey, kuma aflagaadiiniyey, xumaankaa ma sheegayey. Inta aan kaa sheegna waxaa tahay, laakiin aa isbedeli doonto ayaan ku rajeynayaa. Intaasa saaxib yaal muuqaalka oo baxayaa, aad bay la dheeraaday, intaan aan kusoo gabageynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ku kulmayna, saaxib yaal, anigu Maslayaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.